Toobadda aqbaladee. Haye, gaashaanbuurinay qofku ilaa uu toobad keeno maba aqbasho, maba aqbashaba. Hadal muxuu ku leeyahay Ibrahim? Balla tus, magaaladaadii baad qabatay, waxaad sheeganaysaa nin ciidagalaa, magaaladaadii baad qabatay, bal ciddan ku soo dhaweysana tus. Meeshaad madoobaad ka soo hadlaysay, maalkii riyaal lagu xarayn jirayba salaxlayba, maalkii digaagga salaxlay lagu xarayn jirayba, afarta qof, afartii qof ay kula socdeen baad la hadlaysay. 14 caaqil baan wataa, 14 caaqil. Maadaa caaqiladeeda mateli karaa? Maadaa belel mateli karaa? Maadaa baytari mateli karaa? Madigaa baytari mateli karaa? Maadaa belel mateli karaa? Maadaa Ibraahimre mateli karaa? Maadaa Abdi Ibraahim mateli karaa? Maadaa Saaji Korkor mateli karaa? Maadaa Yuusuf Cabdi Oday mateli karaa? Maadaa Ismaaciil Ciise mateli karaa? Maadaa Higlada mateli karaa? Maadaa reer Muuse mateli karaa? Maadaa reer Buraale mateli karaa? Maadaa reer Xaamud mateli karaa? Maadaa reer Rooble mateli karaa? Maadaa reer Barre mateli karaa? Maadaa reer Irgin mateli karaa? Maadaa reer Muuse mateli karaa? Maadaa Fiin Aadan mateli karaa? Maadaa mateli karaa Gaashaanbuur? Waay waay, maadaa maykadheere noqon karaa? War maadaa maykadheere noqon karaa? Bullshit. War maadaa baytari noqon karaa? War maadaa Raaga Ducaale noqon karaa? War ma Raaga Ducaalaatay sidaad u tirahda waxaad matelaa Gaashaanbuur? War ma Maygaagilka dheeraatay sidaad u tirahda waxaad matelaa Gaashaanbuur? War ma Bashiir baa tay adigu? War ma Irgi? Bal waxaan eeg adigu, maadaa mateli kara reer Irgin? Waar maadaa mateli kara Gaashaanbuur? Waar ma adigoo fataana baad reer Irgin mateli kartaa? Ma adigoo u fataalaya ina Kaahin iyo ina Sulub iyo Muuse Biixi ayaad reer Xaamud mateli kartaa? Ma adigoo fataalaya baad reer Ugan mateli kartaa? Ma adigoo fataalaya baad Gaashaanbuur mateli kartaa? Ma adigoo fataalaya baad reer Muuse mateli kartaa? Ma adigoo fataalaya baad mateli kartaa reer Irgin? Ma adoo fataalaya baad mateli kartaa reer Xaamud? Ma adoo fataalaya baad reer Rooble mateli kartaa? War ma adoo Jaamac Yaraacaya baadna mateli kartaa? Qabriga ugu tegaya Jaamacere, Jaamacada qaali. Ma adigoo fataala baad Ciidagale mateli kartaa? Ma adigoo munaafiqa baad Ciidagale mateli kartaa? Ma adigoo Gaashaanbur sheeganaya baad mateli kartaa baytari adoo fataala? Maadaa mateli kara Bade? Maadaa Belel mateli karaa? Maadaa Ibraahimre mateli kara? Maadaa Cadaad mateli karaa? Ma adigaa Higil mateli kara? War ka dhex bax meesha. Waxaan kuu sheegaya oo aan kuu sheegayaa oo aan soo gudbinaya, war sheer garaaya. Waxaan kuu sheegayaa oo aan kuu sheegayaa, anigu ma nihin niman lagu dhex dhunto, mana nihin nimanka sida Siciid Garxaajiis dulqaadka badan leh. Habaryoos way dulqaad badanto, ina Sulub way iska daadaawadaan. War anagu ku daawan mayna, waanu ku dilaynaa haddaad fataalis Salaxley la timaado. Haddaad fataalis Ciidagalaas Salaxley la timaado, xabadaydu way kugu taallaa oo fare nimaan hayna kuu diri mayno. Garaad Ismaaciil Ciise nimaan hayna kuu diri mayno. Cabdilaahi Xaas nimaan hayna kuu diri mayno. Gacan Gaashaanbuureed midaan hayna ku bixi maysid haddaad fataalista ka bixi wey. Nacamtu bilaahi inaanaan beenta aqoon, munaafiqadana aqoon faanayn. Nacamtu bilaahi inaad gacan reergii waxaan hayn ku baxayn, magna aanaan ka qaaday. Marka war hore noo siiya horta magta waanu qaadan, laakiin adigoo kale waxaa la yidhaha, mataqaanaa marka la dilo adigoo kale waxaa la yidhaha hore noo siiya magta kii ay gacanta kaga dhacday Ciida Galaba. Anaaba usoo sheegayaba ninkaa ninkay gacanta kaga dhacdo ee Ciidagalow, kelmadanu ka oranaynaa baanu kuu sii sheegaynaa. Ila waa fataalka Ciidagale kusoo qaatay mashruuca, ila waa fataalka magacayga matelaye mashruuca kusoo qaatay Ciidagale inuu kala dilay, ila waa mashruuc buu soo qaatay Garxajis inuu kala dilay, ila mashruuc buu soo qaatay uu Garxajis kala dilay, ila mashruuc buu soo qaatay uu Ciidagale kala dilay. Markaasuu doonayaa annaga inuu na matelo sidii Maygaagelka Dheere. Nama mateli karo. Maygaagelka Dheere ba fataal buu ahaa, inan golyeed buu ahay. Wuxuu yidhi afkaygu ya afkaygu gebigayduba afkayguba waa intay Gaashaanbuuri ku hadlaysaaba waa afkaygabu. Raaga Ducaale muxuu yidhi? Waxaad dili lahayd annagoon talinaynin. Haye, Raaga Ducaale muxuu yidhi markuu talinayo Gaashaanbuur ka dhex talinayay? Waxaad dili lahaydeen oo raggan layn lahaydeen yaa annagoon maanta talinaynin buu. War waxba ka sheek sheekayn maayo. Waxa hadalka waxa igu kalifay ninka intuu idiin yimi yaa Maxamed Kaahin iyo ina Sulba agtiisa ka yimi, Muuse Biixiyo Heege ka ag yimi, idiin yimi, Cadda Guda agtiina ku caayey. Berritoolena maxaad u malayn? Berritoolena maxaad u malayn ninka Rashiid Maxamed Jaambir hortiina ku caayaya ee Cadda Guda hortiina ku caayaya? Berritoolena adiga caanaba kuu soo sidaa, idinku idinkala diraya. Waa ehlonaar munaafiqa wey, waa heego, waa heegada waaweyn wey. Haye, bal cidda iga gaa reebaysa haddaba u yeedho. Markii reer Cadaadiye lawaa mayganow higil baa kula hadlaya. Markii reer Cadaadiye lawaa mayganow higil, bal u yeedho adigu. Gabayga higiladoo dhan aniga igu ye, bal kaamburaal oo dhan aniga igu ye, Balkaan reer Xaamud oo dhan aniga igu yeedh, bal reer Muuse oo dhan aniga igu yeedh, bal reer Irgin oo dhan aniga igu yeedh. Wallaahi bilaahi tallaahi waa munaafiq baata. Haye, bareer baroo dhan aniga igu yeedh inay qabtaan. Nacamtu bilaahi, anaa saxa oo dawa ku taagan. Waxaad soo qaadatay mashruuc ah inaad magaca Gaashaanbuure disho oo fataala oo fataalisa, inaad Ciidagale kala disho oo fataalisa. Waxaad la shaqaysaa ina Sulub oo kala dila Habar Yunis. Waxaad la shaqaysaa ina Sulub oo kala dila Garxajis. Waxaad la shaqaysaa Muuse Biixi oo ku seexda in Garxajis la kala jabiyo. Waxaad la shaqaysaa Maxamed Kaahin oo jecel in Garxajis la kala jabiyo. Waxaad la shaqaysaa Cali Mareexaan oo jecel kala jabka Garxajis. Waxaad la shaqaysaa Fataan oo dhan. Waxaad la shaqaysaa Foosto Gobol oo dhan. Carkaalay anigu inaanu Gaashaan buurnay oonu ku dili weyno. Car xalay tolo habeen baad martay, habeenna waad ka soo baxda, meel madow baad gashay iyo because hadal waxaa ku soo goynaya, wallaahi inaad hurdo nagu matelin, oonad khudbad nagu matelin, oonad dhuuso nagu matelin. Nacamtu bilaahi, hadal naguma mateshin, oo odhaah naguma mateshin, oo xusni aad ku jirto naguma mateshin, oo Salaxlay aad tagto naguma mateshin, oo Igladood tagto naguma mateshin, oo aakhiraod qabato naguma mateshin. Ku abtirsayna Kaahin iyo Muuse Bixi reerahooda di dad ku abtirsanayso. Ay haye, dunida rag baa jira, rag baana jooga. Haddama garatay waxaad samaysay adigu iseerso, waxaad samaynaysay iseerso. Waxaad tahay ragga number one Garxajis kala jibistiisa jecel. Magaca Garxajis ragga ka xanaaqa baa tahay. Magaca Garxajis ragga ka xanaaqa baa tahay. Garxajisna waa muqadis. Bal ka waran, anna waxaan ku leeyahay Garxajis waa muqadis. Yaa ina kala saaraya? Bal ciddan ina kala saaraysa leh. Aniguna waxaan wadaa ummaddii inaan isku ururiyo, Ciidagale iyo Habar Yoonisba iyo Ciidagale dhexdiisaba. Adiguna waxaad mashruuc ku soo qaadatay inaad kala disho afarta Salaxda kala fadhiya. Keenibaa Ilaahay raacayaa baad u malaynaysaa? Anigoo Cabdigahayra buu Ilaahay raacayaa, anigoo Baytariya buu Ilaahay raacayaa, anigoo Ibraahim Xasana buu Ilaahay raacayaa, anoo tolka isku ururinayaa buu Ilaahay raacaya. Tan iyo Dhimbirayaal iyo tan iyo Kaantuug iyo tan iyo Abakor iyo tan iyo Rabase iyo tan iyo Daroor iyo tan iyo Arjuug ya iyo tan iyo Gaashaamo, anoo tolkay ururinaya ya isku ururinaya, wanaagooda ka shaqaynaya buu Ilaahay raacaya. Laakiin Ilaahay ma raacayo Ibraahim Duufle oo kala dilaya oo soo qaatay mashruuc Habar Yoonis iyo Ciidagala ah, oo soo qaatay mashruuc Ciidagala ah. Halka 16 caaqil baa fadhiya. Xaggay fadhiyeen? Kabarada oomay qabanayni. Yaa kula socday? Ma shaydaan baa kula socday? Ma jin baa kula socday? Yaa kula socday? Maadaa mateli karaa Ciidagale? Maadaa mateli kara? Ibraahim Duufla baa Ciidagale mateli karaa? Maadaa Gaashaanbur mateli karaa? Maadaa reer Wagar mateli karaa? Yaad ismoodaa adu? Maxaad ahayd dee? Xaggeed wax ku mateli kartaa dee? Meedii maxyaad ismoodidii? Ma Cabdilaahi Biixi oday baad ismooday adigu? Ma Baabbaad ismooday adigu? Miyaad ismoodidee? Yaad ismoodidee? Ma ragga Caashatuureyaad ismooday adigu? Ma ragga Ciidagale wanaagooda jecel baad moodidee? Anagu Ciidagale wanaagiisaanu jecelnahay. Nacalabayoonis baanu leenahay. Nacalabayoonis yaa gobta, nacalabayoonis caddagoda kaa gubsandee. Hay, shalayna khudbaddii waxaad ku bilowday adoo hinaasa ku hayo cadagude, cadagude, cadagude. Marka sidaa waad laba Gaashaanbuura. Gaashaanbuura xaasidnimada maba taqaanba, maba taqaanba. Cabdigaahi baa laga hayaa. Maantana tolkaan ururinayey ma iga kala tuuray? Maantana tolkaan ururinayey ma iga kala tuuray? Yooniskana waanu ku indha kuulanaaba. Weedh weedh, hadday indha kuul rag jiri lahayd waabanu ku indha kuulanaa reer Yooniska. Baadiiladana waanu ku indha kuulanaa, Abakar Muusena waanu ku indha kuulanaa, Gabdoon iyo Bilaalna waanu ku indha kuulanaa, Cabdidheerana waanu ku indha kuulanaa, Ciidagaloo dhan baanu ku indha kuulanaa, Habar Yoonis oo dhan baanu ku indha kuulanaaba. Annagu Gaashaanbuur baa nala yidhaahdaayo, Garxaajis midnimadiisu baanu ka shaqaynaa. Hadday Isaaq noqotona, Isaaq midnimadiisu baanu ka shaqaynaa. Hadday taayada gudaheeda noqotona, wanaagga iyagu baanu ka shaqaynaa. Ilaahayna la hortegaynaa subxaana wa tacaala. Tu Cabdigahayr, tu anigayga aan kula hadlayo, tu Cabdigahayr, tu anigayga aan kula hadlayo, tu wixii reer Rooble dhintay iyo wixii reer Buraala dhintay iyo wixii reer Uga dhintay iyo wixii Gaashaanbuur dhintay iyo wixii reer Muuse dhintay iyo wixii reer Irgin dhintay, intuba jannaday iskugu tegayaan. Weligayba kamaanaan tanin cuqubo Ciidagale dhexdiisa, weligayba kamaanaan talin, weligayba lama arag nin Gaashaanbuura cuqubo talinaya nin Ciidagale isku soo dhaweynaya mooyaane. Weligayba maanaan talin nin Garxajis isku soo dhaweyn maayo oo Gaashaanbuura mooyaane. Weligeedba lama arag nin Garxajis kala diraya oo Gaashaanbuura. Weligeedba lama arag. Erayaanu ka leenay. Maantana tolkaan ururinayay maiga kala tuuro? Maantana tolkaan ururinayay maiga kala tuuro?
Hay, tii baad adna la timi, tii baad adna Salaxley la timi ood meel madow isla soo taagtay. Caaqila ila jooga, caaqilo kulamay joogin. Riyihii Salaxley baa kula joogay, kulamay joogin. Digaaggii Salaxley baa kula joogay. Cidi kumay soo dhaweyna, dameerihii Salaxley baa kusoo garan mayna wax kusoo dhaweeyey. I don't care, yes. Mabaanaan arkayn kamara duba may cid alle cid kusoo dhaweysay maanaan arkayn. Hay hay, haddaba orodoo mashruucaad soo qaadatay, mashruucaad soo qaadatay. Annagu wax reer Xaamud oo kusoo dhaweeyey maanaan arkayn. Wallaahi bay naga tahay, wax reer Baraaro kusoo dhaweeyey maan arkayn. Anugu indhahaasi deb wallaahi ay noqdaan maan arkaynin. Haye, meel madow inaad ka hadlaysuu maan arkaya anugu. Meel madow inaad ka hadlaysay, qof mashruuc soo qaatay oo dabeetana lagu yidhi nin Ciise Muuse intoo la yidhi Berbere soo kala dig, oo Ciise Muuse afar u soo kala fadhiisi, oo Ciise Muuse afar u soo kala fadhiisi. Ciise Muuse way fahmaan. Haye haye, Maxamed Ciise dhan ugu sheeke ha, Aadan Ciise, Abubakar Ciise. Mashruuca laguu soo dhiibay waa maxay? Waxa laguu macsuumaya waa maxay? Ninkaaga Cabdiraxmaan Tuur caayi, ninkaaga Suldaan Maxamed caayi, ninkaaga Boqor Buur Madow caayi, ninkaaga Suldaan Xasan caayi. Ma suldaanta caayidood waxaa kugu soo dhaweeyey munaafiqiina Kaahin. Waanu naqaanaa munaafiqiina Kaahin, waanu naqaanaa dee Ina Sulub, waanu naqaanaa dee Muuse Biixi. Miyaad nooga sheekeynaysaa oo annagu waxaanu ka nimi China, mise Jarmal baanu ka nimi, mise Ruush baanu ka nimi, mise Talyaani baanu ka nimi? Annagu ummadda Somaliland oo dhan baanu isku ururinaa, iskaba daa reerka iyaga oo adiguna waxaa mashruuc lagugu soo siiyey iyo Ina Sulub waxaa ka shaqaysaan xumaanta Garxajis, kala fogeynta Ciidageliya Habar Yunis. Aye, aniguna waxaan ka shaqeeyaa midnimada Ciidagale iyo Habar Yunis, waxaana ka shaqeeyaa midnimada Isaaq, waxaana ka shaqeeyaa midnimada ummadda Somaliland, waxaana ka shaqeeyaa midnimada bariga, inaan Habar Jeclo iyo Dhulbaante heshiisiiyo. Halkaasaan maray. Adna waxaad maraysaa ood mashruuc ku soo qaadatay intood meel madow tagto, caaqilaa iga socda waa ardaaga yagii. Goormaad meygaa ka dheere noqotay adugu? War bal imtixaankan iyo yaabkan eega. Waaryaarahe, war goormaad adigu Cabdigahayr noqot? War adigu goormaad noqotay Belel? War adigu goormaad noqotay dee raggii gaashaanbuurada tirin jiray mayna Xasaqada? Goormaad Xasan Cabdiqase noqotay adugu? Xasan Cabdiqase goormaad noqotay? Goormaad adigu Muuse Cali Faruur noqota? Goormaad dee adigu xilliganaad talisay maxay ahayd? Miyaad Ibraahim ahayn? War qajiro isla yaabo waro. Dadku way galaan dowladahii, dowladdaada iska galo, orodoo intood iska dhoofto Facebookaagii soo galo, Habar Yooni soo cay. Orodoo intaad Facebookaagii soo gasho Jaamac yaroo dhintay soo cay. Orodoo soo cay Cali Siciidkii dhintay, Maxamed Cali. Orod soo cay lixdaad soo cayi jirtay. Orod soo cay, waa beenaaliyaalbaad u jirtay Garxaskuye. Orod bal adigu Muusow annaga noo soo diro koob shaaha cab wakaas. Ma idinkaa sarkeeba raggii ragga ahaa? Haye, bal adigu noo soo diro koob shaaha cab wakaas. Haye haye, bal cidda naga kaa reebaysa annaga, bal gaashaanbuur oo dhan igu yeedhay anaga inaga kaa reebto. Walaahi nin walba halkaa midhka ka dhufan. Haye, taydaa soconaysa baan. Haye, taydaa soconaysa baan. Car car tallaabsa wakaas, car ilaa toobad keento, car. Nacabtu bilaahi anoo caaqilkaaga baa kule. Nacabtu billaah, hay, nacabtu bilaahi inaanan dhashii reer Cadaad ahayn, oonan reer higi lahayn, oonan mankii reer Cadaad iyo mayganow higi lahayn. Haddii aan hasha dabraa socoto, haddaan bartan kugu dabro iyo geedkaan kugu xidho, hadday quraanjadu kugu cuni weydo, wallaahi been baan u sheegay Ilaahay, oo been baan u sheegay Ciidagale, oo been baan u sheegay Garxajis, oo been baan u sheegay Isaaq, oo been baan u sheegay Somaliland, oo been baan u sheegay Muuse, oo been baan u sheegay Inakaahin, oo been baan u sheegay baan kuri. Car bal tallaabso wakaase, maadaana mateli karaa? Ninka yidhaahda wuu matelaa gaashaanbuur row midh baan kugu dhufanayna xitaa haddaan kugu maqalno adigoo waxaa leba nama mateli karaa annaga. Waali niguma mateli karo, miiriqab niguma mateli karo. Fataalba weligay maanaan yeelan. Haye, fataalba weligay maanaan yeelan. Waryaa, maanaan yeelan mid munaafiqada Ciidagala ka shaqeeya weligay na laguma arag. Weligay maanaan yeelan. Agagasnimada iyo noocaas ma naqaano. Haye, minamana matashid. Haye, ina Sulubow, wasiirka ina Sulubna waxaan leeyahay, saaxiib, haddaad u diratay shalay toole baraagaha Salaxlay aad tiri soo tiri, mabuu tiri karin. Afar nin oo gaashaanbuuraa ka horreeyo doonaya inay dilaan. Anaa kuu sheegaya in ina Sulubo innagaa ilmaadeere. Anaa kuu sheegaya, hadday kaa warwareegto adiga Habar Yoonisto, oy kaa warwareegaan adigu Habar Yoonisto, oy niman iska dulqaad badan yihiin, annagu dulqaad kama naqaano. May fahantay? Barkaduu soo eegayaad sheegaysaaye, derkaduu galay ayuu deg deg uga soo baxay. Derkaduu galay buu deg deg uga soo baxay. Nacabtu bilaahi, gacan gaashaanbuureed gacan aan inaanu ku dhimanayn. Nacabtu bilaahi, gacan gaashaanbuureed gacan aan ahayn wallahi inaanu ku dhimanayn. War reer Baraano waa la ku aragtaan ku dila, reer Robla waa la ku aragtaan ku dila, reer Irginow barta ku aragtaan ku dila, reer Muuse barta ku aragtaan ku dila, reer Barro barta ku aragtaan ku dila.
Soo maqlanaysaa? Reexaamidoo barta ku aragtaan ku dila. Wuxuu wadaa dayuusnimo, wuxuu wadaa fataalis aynaan lahayn, wuxuu wadaa wuxuu Cabdigaari inooga gabiyey, wuxuu wadaa waxaynu inagu weligan ba aynaan gelin, weligan ba aynaan Ciidagalo ula iman, weligan ba aynaan Habar Yunis ula iman, weligan ba aynaan Isaaq ula iman, weligan ba aan laynagu aqoon agagasnimo, aynaan aqoon iyo iimaanliyi aynaan aqoon iyo basaasis aynaan aqoon. Warmarooda Xirsibaaba hooyadin waaryaaraheen kaayaga waalan xitaa inuu basaas ka xanaaqi jiray miydaan ogeyn. Kayaga waalan kagaashaanbuure waashaa basaas, wuxuu ku waashaa basaas ma yihi, basaas ma yihi, basaas ma yihi buu ku waashaa. Xitaa maba naqaan basaasnimadii iyo fataalnimadeed. Waa basaas laydiin soo dira oo la shaqaysanaya ina Kaahin iyo Calima Reexaan oo jecel kala jebinta Garxajis iyo Muuse Bixi iyo ina Sulub oo jecel kala jebinta Garxajis iyo kala jebinta Ciidagale iyo munaafaqada Ciidagale. Annaga kayaga waasha xitaa basaas, basaas, basaas ku waasha. Mawlida Xirsimaydaan garanay isagoo anigu basaas ma yihi, basaas ma yihi, basaas ma yihi. Deedna annagaa doonaysaa 24-kii 2024-kii inuu Muuse Bixiyo, ina Kaahin iyo ina Sulub basaas noo sameeyaan. Basaas reer Wagaraa doonaysa waa barko xanaqnaabe. Haye, Mawlida Xirsi baa laga hayaa basaas ma yihi, basaas ma yihi. Annagaa basaasnimada ma naqaan. Haye, anagu ma naqaano basaasnimada Ciidagale, mana naqaano basaasnimada Bahadhamal, mana naqaano basaasnimada Abakor Muuse, mana naqaano basaasnimada Ba'ayuubta, mana naqaano basaasnimada. Anagu ma waxaan daboolisa Cabdiraxmaan Dheere oon ku noqon dhimriyaalaba ma garanayna. Anagu dowladaha waanu shaqaynaa, sideedu maan ugu shaqaynaa, laakiin ma naqaano basaasnimadan. Haye, Mawlida Xirsaa ka xanaaqa basaas ma yihi. Annaguna waxaanu leenahay haddaanu gaashaanbuurnay basaasba ma nihin, haddaanu reer Wagarnahayna basaas ma nihin, ma nihin, mana yeelano, mana naqaano. Haye, mana naqaano. Marka ummadda waxaad u sheegaysaa been wey, waxaad xalay ku hadlaysay been wey. Weligaana ninka ku daba soconaya, ninka ninba ma maqashay jiibadda Daylo markuu kaaraha maryaaloolku wataan uu arko jiibadda Daylo, Allah raxmaye, jiibadda Daylo markay kaaraha arko, kaaruhu markuu baalka jiib baalka kaaraha la yidhaa waxaa ka adag qoriga jiibka la yidhaa, qoriga jiibka la yidhaa baa ka adag. Hadduu jiibka Daylo uu wato kaaruu arko, wuu carraa un kaaruhu, orod unbuu sii daynayaa. Kaaraha weynaad aragtay hadduu jiibkaba arko, waayo waa wadkiisii. Wadka Ibraahim Duuflena waa aniga, waa aniga. Bal xaggeed qaban? Waa higladii. Bal xaggeed qaban? Waa Libaax Qowdhama. Bal xaggeed qaban? Waa Migaalka Dheera kula hadlaya. Bal xaggeed qaban? Waxaa kula hadlaya Jaamac Yare. Bal xaggeed qaban? Waxaa kula hadlaya Aftax Ibraahim. Bal xaggeed qaban? Waxaa kula hadlaya raggii rag ah waxaa kula hadlaya. Bal xaggeed qaban? Meeshanaad qabanaysaa waa xaggee? Xaggeed iga geli? Waan anoo ku daba socday. Mashruucaad soo qaadato madaxtooyada waan ogey, munaafaqada dibadda la joogto waan ogey, codkaaga waan dhegaystaa, munaafaqadaada waan la socdaa, 70 wariyahay kaa daba socda. Maantana mashruucaad soo qaadatay ya iyo waxaad soo qaadatayba waan ogahay. Yacni bini'aadanku xusbi way u shaqeeyaan, adugu waxaad tahay waxaan bini'aadanba ahayn oo soo qaatay inuu kala dilo Ciidagale dhexdiisa ka war, oo dabeetana shaambadeeyo Gaashaanbuur ka war, oo dabeetana fataal waayn ina kaan uu noqdo ka war, uu fataal waayn uu noqdo Muuse Bixi ka waran, uu fataal waayn uu noqdo Heega ka waran, uu fataal waayn oo Heega noqdo ka waran. Nafa waay. Waxaa haddaba joogaa kii basaaska diidana ee ku arka. Ay, waxaa haddaba kula joogaa kii waxaad ku shaqaynaysa iyo mashruucaad wado kii garanayay baa jooga. Annagaa joogna. Haye, meel aad qabanaysaana ma jirto. Dadkana waxaan u soo sheegaynaa annaga nama matalo, Garxajis baanu matelin, Ciidagalaanu matelin, Gaashaanbuur baanu matelin, Salaxley baanu matelin, Dhimbriyaalaanu matelin, Wartacas baanu matelin, waxaanu matelin Dhimriyaale Toon baanu matelin, reer Muuseaanu matelin, reer Ergin baanu matelin, reer Wagar baanu matelin, reer Buraalaanu matelin. Wax alla wuxuu matelaa ma jiro. Ay, wax allayaala wuxuu matelaa ma jire. Ay kaa xumaatayna Kaahinow, nin ragaad nin ragaadala inaad qorotaabay ahayd oo hayeeya oo hadalkiisu Salaxley ka dhacayo. Nin ragaad nin ragaadalatay inaad basaas ka dhigataabay ahayd oo hadalkiisu Aarjoo ka dhacayo. Nin ragaad nin ragaadalay inaad qorataabay ahayd oo Gaashaanbuura oo hadalkiisu ka dhacayo Aarjoog iyo Shabeellaba loo istaagayo. Yaa nin wax garanaya inaad qorataabay ahayd. Yaad qoratay? Ninkaad qoratay waa kuma? Waa M oo haddana M, M oo haddana M, M oo haddana M. Yaad u sheegaysaa Ibraahim D? Yaad u sheegaysaa D? War anaga naguma matishitay xumaanta, wanaaggaad naguma matishaa. Xumaan anaga naguma matishid, kala qaybinna anaga naguma matishid, fataalis Garxajis naguma matishid, fataalis Ciidagale naguma matishid. Wanaag iyo karaamadaad dee naguma teli kartaa. Hadaad keento wanaag iyo karaamo, wanaag iyo karaamaad naguma teli kartaa, laakiin fataalis anaga naguma mateli kartid.
Walaa gaashaanbuur baanad ku matelin, walaa ciidagalaanad ku matelin, walaa Garxajis baanad ku matelin, walaa dowlad baanad nagu matelin, walaa hurdaanad nagu matelin, walaa khuuraanad nagu matelin, walaa socod baanad nagu matelin, walaa magac baanad nagu matelin. Yes, this I hold you, buri cuuri. Markuu Cabdigaahir xanaaq, saddex nin baa xanaaqay. Nin Cabdigaahir buu ahaa, ninna wuxuu ahaa ninkii Ingiriiska ahaa, ninna wuxuu ahaa ninkii Carabiga ahaa. Ninkii Carabiga ahaa wuxuu yidhi: "Ibraahimow, yaa kaana khuruufun yaakulu albursiiman fara'an diiban yay aatiyan min bucdi faharaba dakhala beyti." Waa kuwa yaacay ilma Cali Dheerew. Ninkii Carabiga ah ee xanaaqa. Ninkii Ingiriiska xanaaqayna wuxuu yidhi: "You dead about well." Maadoo kaloo dhintay baa namatela. You dead about well. Nin buu la hadlayay Ingiriisa, markaasuu yidhi: "You dead about well. Smart 40 land one is ya Ibrahim Dufle. This I hold you coming now. You dead about well." Maadaa namatela ninkaaga dhintayo. Nin Ingiriisa waa nin Ingiriisa ku yidhi. Cabdigaahirna muxuu yidhi? Cabdigaahirna wuxuu yidhi: "Dhiiloodayay xalay miyaan dhegayday soo booday sida qalanjo dhaawaca? Miyaan dhiraha laynayay? Ma dhulkaan shabaaqoday?" Cabdow, dhalasha waa yaab. Walaa inaan miinadii saaji gorgor meeshaad ku jirto ku wareejin haddaad fataalnimada ka bixi wey. Hay, haddaad ka bixi weydo, lacabtu bilaahi, lacabtu bilaahi, dhaxalkii Yuusuf Cabdi Oday waanu haysanaa, wallaahi waanu haysanaa. Cabdilaahi Biixi Oday dhaxalkiisii waanu haynaa. Lacabtu bilaahi inaanu kugu wareejin. Haye, intaanu carruurta kaala baxano, wallahi inaanu adiga kugu wareejin. Marka toon ku soo socoto, isasaar inaanu kuu dhigi, hadaanu si kale kuu dili, isasaar baanu kuu dhigi doonaa wallahi. Haddaad adigoo fataalnimo wada, ogow inay joogaan raggu Cabdilaahi Biixi Oday tababaray. Haye, istisaagu baanu kuu dhigi, isasaar baanu kuu dhigi adoo qulbulula isla habeen madow gal bim. Xalay kumaanaan ogeyn markaad guuro gashay, waanu kuusii dhigilay. Markaad soo socotayna kumaanaan ogeyn, waanu kuusii dhigilay. Fiidiyowgana mar dambaa laga daba keenay adigoo meel madow ka hadlaya oo ka hadlaya halkii riyaha islaamaha Salaxlay ay ku xaraysan jireen, ee digaagga ay ku xaraysan jireen, ee ay ku xaraysan jireen riyaha iyo jojojojojojo kir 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 lug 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 islaamaha magaalada degani ee iyo odooyinka ee reer Salaxlay halkay dameeraha ku xidhxidhi jireen iyo waxa u adeega iyo digaaga iyo riyaha. Bartaasaa lagugu soo dhaweey. Yaa ku soo dhaweeyey? Nimaanku garanay. Hadal waxaan kaga baxayaa: dembigeenna Allaha dhaafiyo, kii waalidiinteeniba. Annaga naguma matashid magac, annaga naguma matashid cod, annaga naguma matashid Kulmiye, annaga naguma matashid fataalnimo Ciidagalaad u soo qaaday, annaga naguma matashid fataalnimaad Garxajis u soo qaaday. Wasalaamu calaykum.